Xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya iyo wakhtiga la doortay ayaa dhammaad ku dhow, waxaana 4-tii sano ee la doortay ka hadhay tiro aan hal buuxin. Madaxweynuhu markii uu xukunka yimid waxa uu ballan qaaday inuu samayn doono xasilooni siyaasadeed iyo isbeddel dhaba. Muddadii uu ololaha doorashada ku jiran waxa uu si weyn u dhaliili jiray madaxda dowlad goboleedyada, habka ay xukunka ku yimaadeen iyo inay yihiin rag aan dhex u ahayn dadka ay maamulaan. Imaatinkiisa xukunka waxaa la filayay inuu dagaal siyaasadeed ku qaado, hase ahaatee si taas ka duwan Madaxweyne Xasan waxa uu aaday jiha taas ka beddelan. Waxa uuna curiyey hab xukun cusub oo ah xafiiska bilaaxaar ku joog, dadkana xukun sharci la'aan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku kalifay in xukunka maamulada dalka ka dhigo mid aan sharci lagu joogin oo ay maamulada gobolka sii wadaan rag u xilhayntooda sharci ahayd si weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh oo afartiisii sano ay sii dhammaanayso ayaa si weyn u eebgeeyey inuu qabanayo doorasho qof iyo coda oo madaxda maamulada dalka ay la riixayaan, sababtaasna uuna isbeddel hoggaan ugu degdegin. Hase haatee wax kasta waxaa diiday wakhtiga oo xilligan iska hor keenay Madaxweyne Xasan iyo raggii uu xukunka ku hayay. Saaxiibada aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan ee xilalka muuqda aan ka hayn dowladdiisa ayaa soo tabiyey qorshe uu madaxweynuhu xilka uga qaadaya madaxda dowlad goboleedyada. Afarta maamul ee koonfurta Soomaaliya waxaa xilkooda haya raggii uu Madaxweyne Xasan xilka ugu yimid. Bilowgii madaxweynaha ayaa doonaya inay la qabtaan doorasho qof iyo coda, kadibna uu isdhaafiyo, balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ogaaday in madaxda qaybtooda ay ka shaqaynayaan mashruuciisa mid ka duwan. Inkastoo baraaruga Madaxweyne Xasan laga soo sheegay uu yimid dhowaan uun ka hor safarkiisa Kismaayo, haddana shaqada ah in doorasho loo diro maamul goboleedyada ayaa si dardar leh uga dhex socota madaxtooyada Soomaaliya. Mid ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa dhankiisa bilaabay la tashiyo uu la galayo madaxda mucaaradka sidii looga taageeri lahaa doorasho dowlad goboleedkiisa iyo sidii gacan ciidan loogu fidin lahaa. Hase ahaatee musharaxiinta madasha qaybtood oo ku hayba ayaa sheegay inaysan kala jeclayn isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ayna tahay inuu kursiga banneeyo. Sida ay inoo sheegeen saaxiibada madaxweynuhu, qorshaha xilka looga qaadayo hoggaanada maamulada waa mid dhab ah oo haatan fulin u gudbi raba. Haddaba maxaa keenay in madaxtooyada xilligan ay xilka dhaafiso madaxda maamulada? Tan koowaade, eed iyo khiyaano ay tirsanayso Villa Soomaaliya. Dhinacyada la hadlay Somali Stream waxay sheegeen in madaxda maamuladu ay si hoose u samaysteen shabakad xidhiidh oo ay ku curyaaminayaan hindisaha qaran ee madaxtooyada. Saddexda maamul ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug waxa ay ka shaqaynayaan hannaan doorasho oo aan ahayn kan dowladda, waa sida ay madaxtooyadu aaminsan tahay. Shirar iyo xidhiir dhex maray madaxda maamuladaasi iyo dhinacyo kale oo ay diidan tahay Villa Soomaaliya ayaa ka mid ah waxaa keenay saluugga Madaxweyne Xasan Sheekh. Tan labaadi waa aaminaadsiinta saaxiibada madaxweynaha. Inkasta oo ay bilowgii hanka iyo doonista xilalka sare ee dowladda ay kala qaybiyeen kooxda Madaxweyne Xasan, haddana dhowaan shirar hoose ay yeesheen waxa ay ku qanceen in ciddii ay doonaanba ha qaadatee xilalka dowlad goboleedyada la dhaafiyo ragga haatan ku fadhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo marar badan arrintaasi diiday ayaa hadda u arka inay tahay xal uusan dhaafi karin. Tan saddexaad iyo midda ugu dambaysana waa isbadbaadinta Madaxweyne Xasan. Soomaaliya siyaasaddeedu marka ay ugu buuq badan tahay ayay ugu deggan tahay, waana dhaqan laga bartay sooyaalkii kala guuradii dalka soo maray. Madaxweyne Xasan ayaa u arka xal inuu xilka ku sii haysan karo furista albaab cusub oo keeni kara khilaaf, si uu uga gudbo kala guurka kakan ee kaabiga ku soo haya ka hor kaliishan dhow. Culayska sharciga dhowaan madaxweynaha soo food saaraya waxa uu rabaa inuu ku iibsado madaxyada hogaamiyaasha maamul goboleedyada wakhtigoodu dhammaa. Si guud dhinacyada dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ayaa isfahansan, waxaana mid kastaaba uu gaar u wataa qorshihiisa. Hase yeeshee natiijada waxaa lagu kala guulaysan doonaa sidii loo kala abaabul fiican yahay, looguna diyaargarooba dagaalka siyaasadeed ee kuwa isla jooga kala kaxeeya, kuwa ishaaraamana isu keena.